Dagaal khasaare geysta oo ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray qaybo kamid a gobolka Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab iyo dadka isbaarooyinka dhigta waddooyinka ay si iskula mida ula dagaalamayso.
Dilalka aanooyinka qabiil oo ku batay gobolada dalka iyo Keynan oo warbixin idinkaga diyaarisay arrintaasi.
Dhimasho ee dhaawac ka dhashay dad rayid ah oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxda iyo dadka shacabka ah ee maamulka Puntland oo u dabaaldegaya guusha ciidamada maamulkaas ay ka gaareen dagaalka ururka Daacish.
Dowladda Sweden Soomaaliya waxa ay ku deeqday lacag tiro badan oo ay ugu talagashay in wax looga qabto arrimaha fatahaadaha dalka.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha oo sheegay in laga burburiyey goobihii ganacsiga.
Banaanbaxyada Mareykanka ka socda oo xoogeystay.
Iyo ciidamada Israa'iil oo weerar ku qaaday gudaha Siiriya. Duhur wanaagsan mar kale, waa Axad, 8-da bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Keenan ay ahaayeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkeena soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulla ayaa idin waramaya.
Waa hagaag, aanu ku bilowna markaana. Sida ay sheegayaan wararana helayn oo dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda la yiraahdo iyo Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray gobolka Hiiraan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo haatan ka socda deegaanka Garasmagan oo hoostaga Ceelhareeri, waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay ka war heleen xubno ka tirsan Al-Shabaab isku aruursanayeen deegaanka dagaalka haatan uu ka socdo, halkaasina weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana haatan dagaal aada u culus halkaas uu ku dhex maraya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee weerarka qaaday. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi, balse ciidamada deegaanka saraakiishooda ayaa waxa ay sheegeen in haatan wadaan weli howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayna ka wadaan deegaano ku dhowdhow xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ilaa ay haatan war rasmi ah kama soo bixin oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka haatan ka socda deegaanka Garasmagan oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafo ayaa deegaanadaasi waxaa ka jiray dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in Al-Shabaab iyo dadka isbaarada dhigta ay si isku mid ah ula dagaalami doonaan. Cabdirashiid Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Korneel Carabe Yuusuf Nuur Shabeel, ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in dadka safarka ah ee maraya gobolada dalka Soomaaliya wadada loo galo si lacag baada loogu qaado halkaasi. Xeer ilaaliyaha oo ku sugan deegaano ka tirsan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaan la aqbali doonin kuwa isbaarada dhigta, islamarkaasina ay ula dagaalami doonaan dadka isbaarada dhigta sida Al-Shabaab ay ula dagaalamaan oo kale. Wuxuu faray laamaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isbaaro u dhigata gaadiidka iyo dadka safarka ah ee maraya gobolada dalka.
Muhiimadda koowaad waxaa waaye inaan digniin u dirno burcadda caadaysatay in ay wadadan ummadda islaamka oo masaafurka ay u galaan, ay jidgooyo u dhigtaan. Qofka masaafurka ah Ilaahay subxaanu qaadirka ahay ayaa salaadii waajibka ahayd ka fududeeyey. In waddo loo istaago oo waddo loo galo oo la baarta meel ay ku bannaan tahay ma jirto, waana dembi. Qofkii sameeyana tallaaba laga qaadaa. Ciidamada ammaanka ee waddadan ka howlgala waxay u idman yihiin ooy idin u haystaan qof kasta oo burcada oo ku howlan jidkan inay gacanta kusoo dhigaan ayay u idman yihiin oy qofna ugu hibaysanaynin, waayo waxay u dhaarteen ayay tahay in ay ilaaliyaan ammaanka bulshada. Runtii jidkan oo aad dareemi kartaa xilliga ay og tahay maanta wiilal Soomaaliyeed dhiiggooda oo Ceelhareeri iyo dhulkaas ku daadanaya, in tuug qaacina intuu soo baxa oo waddadan isbaaro dhigta qof laga aqbalaya ma jirto, mana dhici doonto. Qof kasta waxaan rabnaa inuu canugiisa ka cishto waddada. Haddii aada canugaaga cishani, berri wiil muumina layga dilay cid kaa aqbalaysa maleh.
Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa daba socda kadib cabasho ka timid qaar ka mid ah darawalada gaadiidka kaxeeya ee aada gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo sheegay in inta badan ay la kulmaan isbaarooyin fara badan.
Waa hagaag, markaan aan eegno.
Xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu dilay wiil iyo gabar wada socday. Ninka ayaa la sheegay inuu ahaa wada gaari nooca dadweynaha qaada ah, waxaana gabadha uu kasoo qaaday goob loo dalxiis tago oo magaaladaasi ku taala. Waxaa la aaminsan yahay in loo dilay aana qabiil. Gabadhan saygeedii ayaa dhowr bilood ka hor horey loogu dilay isla magaaladaasi. Dilalka loo geysanaya aqoon-yahanada iyo dadka kale ee aanooyinka qabiilka ah ayaana kusoo badanaya dalka. Waryaheena Sumeeye Cali Xuseen ayaa warkan ama warbixintan noo diyaarisay.
Dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada ugu soo noqnoqday dhagaha dadka Soomaaliyeed. Tan iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay 1991-dii waxaa aada u xoogeystay dilalka ka dhashay aanooyinka qabiil, iyagoo had iyo jeer iska beegsada dadka bulshada indhaha u ah sida haldoorka iyo aqoon-yahanka. Sababo dhowra ayaa sababta dagaalada qabiilka la xiriira ee ka dhaca deegaanada miyiga ah iyo gobolada dalka. Hantida muguurtada ee bulshada ka wada dhexeyso sida dhulalka daaqsinka, biyaha ayaa badanaa sababta dagaalada soo noqnoqday ee ku dhisan aanooyinka qabiil. Sidoo kale wacyigelin la-aanta haysato dadka degan meelaha miyiga ah oo badanaa dagaalbeeleedyada ka dhacaan ayaa u sabab ah in ay silsilad tixan noqoto dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Sidoo kale qabiilka oo aada ugu weyn qalbiyada dadka ayaa kaalin weyn ku leh silsiladan taxan, heer qof naftiisa u haligo sabab la xiriirta keliya qof ay balwadaag yihiin oo la dilay. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha ay kusoo noqnoqdaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, waxaana habeennimadii xalay ahayd lagu dilay nin ay haweenay wada socday oo kasoo baxay beer dalxiis oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee gobolkaas. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo la rabay inay wax ka qabtaan arrintan waxa ay markasta ku eedeeyaan kooxda Al-Shabaab inay horiso colaadaha ka dhex qarxa qabiilada wada dhashay si ay Al-Shabaab iskaga yareyso howlgallada uga imaanaya dowladda federaalka. Haddii qabiilku yahay mid kala qaybiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo mideeyo dadka Soomaaliyeed.
Sumay, aad baad umahadsan tahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale inoo soo waramay.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Diinlaabe oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi maleeshiyaad ay rasaas ku fureen dad beeraley, waxaana lagu soo waramayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac inay ka dhalatay rasaastaasi ay fureen maleeshiyaadkaasi. Saddex ruux ayaa geeriyootay, afar kalena dhaawac ayaa soo gaartay kadib markii ay waxyeeleeshay dadkaasi beeraleyda rasaasta ay fureen maleeshiyaadkaasi. Dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in maleeshiyaadka rasaasta furay ee goobta durbaba ka baxsadeen. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Diinlaawe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey dhacdada ka dhacday deegaankaasi.
Ilmo beer falin ayay ahaayeen. Marka makiina beer macnaha ugula jirtay una waraabay ahaayeen. Macnaha insha Allahu tacala waqti haddii 8 saacina ama 7 saac u dhow, 8 saac u dhow xabadahaasaa lagu furay. Xaqiiqadii aan raadiyo, xaqiiqa raadiskeeda haddii la raadiyo, xaqiiqa la helo, markaasaa macnaha wanaagsigeeda ugu wanaagsan oo kale. Waxaa dhaawacay afar ruux dhaawac waaye, saddexna waa dhimatay.
Marka wax oo aana qabiil iyo maa jira maalmahan oo meesha ka jira?
Qabiil shaki waa ka jira, waa jira, taas waa jirtaa maalmahaan, laakiin dadka dhamaa macnaha dilkaas sidiisaba dadka dhamaa colaada iskaga wada jiray mugsinta. Marka arrintaas waa jirtaa, laakiin sheekadeeda waxay macdahay haddii xaqiiqadeeda aan helo.
Hadda marka dadka dhaawaca intee la keenay marka?
Jowharaa la keenay, Jowharaa la keenay, isbitaalka Jowharaa u yaal.
Ilaa haatan lama oga sababta rasmiga ka dambeysay in maleeshiyaadkaasi rasaas ay ku furaan beeraleydaasi, waxaana inta badan haatan soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanadaasina kusoo kordhayay isqaqabsiga dhanka dhulka iyo sidoo kale ishaysiga dhinaca beelaha. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Deegaano ka tirsan Puntland waxaa ka bilowday dabaaldeg ay sameynayaan dadka shacabka iyo xataa madaxda maamulkaasi, waxaanay u dabaaldegayaan guulaha hordhaca ah ee laga gaaray dagaalka lagu jiro maleeshiyada ururka Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ka dagaalamaysa. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaana mar kale inoo faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa saacadihii lasoo dhaafa lagu qabtay isoobax lagu taageerayay ciidamada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira maleeshiyada ururka Daacish, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay kula dagaalamayay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Isoobaxan waxaa qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay kamid yihiin xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Garowe iyo xubno kale oo ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi iyo qaar kamid ah shacabka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Goobta issoo baxa ayaa waxa ay markaasi kusoo bandhigeen heese kala duwan iyo sugaan ay ku cabirayaan daroonkooda kuna taageeraya ciidamada Puntland ee guulaha ka gaara dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Daacisha. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Garowe ee soo baxaas qayb galay ee sida weyn u taageeraya ciidamada Puntland.
Runtii aad baan ugu faraxsan inaan halkan imaado oo shacabka halkan guushii argagixisada laga gaaray ugu dabaaldegay aan ka mid ahaado. Waxa weeye iyadoo iid ahayd oo maalmihii farxadda lagu jiro oo lagu jiro asbuuc ciidda lagu dhex jiro, in haddana loo dabaaldegayo guush weyn oo laga gaaray khawaariijta Daacish ee lagu soo afjarayo gobolka Bari ama buuraha Calmiskaad. Ciidankeenu bilihii ugu dambe ay kula dagaalamayeen.
Waxaan u nimaanay inaan farxadda la qaybsanno ciidankeena guusha ka gaaray si u xaalufiyaan yacni Daacish. Waa farxad inaan la qaybsanno rabnaa, inaan taageero buuxo u nahay. Waxaan tusaynaa inaan awooddeena iyo cududkeena haddaan nahay gabdhaha reer Puntland garab taagan nahay meel walbay joogaan. Hadday noqoto tacab, waxay u baahayn ciidankeena inaa, maxaa la yidhaahdaa, taageersannahay wax walba ay yihiin. Maanta dee farxadda lama dareemi karo hadday ayagu halkaa joogin, meeshaan nabadda maanan joognayn. Marka waxaan leenahay guulaysta intay nabadi jirto, cadowgiina u noolaada.
Si kastaba, 6dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jiray maleeshiyada ururka Daacisha, waxaana u suurta gashay in dhul baaxad leh oo ku yaala gobolka Bari buraleyda ah laga saaro ururka Daacisha.
Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin doolar si loogu caawiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee horumarinta dalka Sweden ee loo soo gaabiyay magaceeda SIDA ayaa ku dhawaaqday iskaashi cusub oo la yeelatay Qaramada Midoobay si loo xoojiyo dadaalada gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta sugnaanta cuntada iyo adkeysiga bulshooyinka reer miyiga ah. SIDA ayaa ballan qaaday 3 milyan oo dheeraad ah si ay u taageerto mashruuca dhisidda adkeysiga ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay hormuud ka tahay hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Hindisahan ayaa ujeedkiisu yahay in la taageero in ka badan 15,000 oo beeraley ah oo ku nool hareeraha webiga, iyada oo la horumarinayo helitaanka iyo maareynta biyaha si dib loogu soo celiyo wax soo saarka dalagga waraabka leh ee ka jira degmada Jowhar. Hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee horumarinta dalka Sweden ee SIDA ayaa horey u bixisay 2 milyan sanadkii 2022, taasoo wadarta guud ee maalgelinta ka dhigaysa 5 milyan oo doolar 3 sano gudahood. Mashruuc ayaana waxaa lagu fulinayaa iskaashi lala leeyahay mas-uuliyiinta maxalliga ah, waxaana ku jira qaybinta agabka beeraha si loo kordhiyo wax soo saarka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in mashruucan ay durbaba ka faa'iideysteen in ka badan 50,000 oo qof tan iyo markii la bilaabay, iyadoo la qorsheynayo in la gaarsiiyo 20,000 oo kale dhammaadka sanadka 2025. Deeqdan hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee horumarinta dalka Sweden ee SIDA ayaa la jaanqaadaysa dhimista saboolnimada iyo taageerada horumarka waara, iyadoo loo sii marayo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden.
Waa hagaaga. Markaana magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah dadka ku ganacsada meel ka mid a suuqa xoolaha ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin goobahooda ganacsi oo burburin lagu hayo. Waxa ay ku eedeeyeen maamulka degmada Heliwaa inuu arrintan ka dambeeyo. Maamulkase weli arrintan kama hadlin. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen in lagu hayo dhulboob iyo sidoo kale burburin aad u xooggan, maadaama goobihii ay ku ganacsanayeen ay ka burburinayaan maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay la kulmeen dhibaatooyin aad u fara badan, islamarkaana goobahoodii ganacsiga la geliyey cagacagaf, taasi oo ay ku tilmaameen mid nasiib darra ah. Ganacsatadan oo iskugu jira haween iyo rag ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto mas-uuliyiinta maamulka degmada Hiliwaa, maadaama dadka ganacsatada ay ka burburiyeen goobahooda ganacsi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan, iyagoo sheegay in haddii arrinta sidan ay kusii socoto ay guud ahaanba wey doonaan goobahooda ganacsi iyo hantidooda.
35 sano meeshaan ku ganacsanayna madaxa saare ina la yidhaah ma qabataa? Mas-uuliyiinteenniyaa tihiin, maamulka dadkii noo hayaa tihiin, madaxdaan sugaynaa tihiin. Waa rafaadna, Waa rafaadna, ma noolin, war dhiig joojinaan nahay, war hana laga soo gaaro. Muungaabow, adaan ku sugaynay, ninkaan u taagnayn waa adiga. Walaal, Ilaahay khayr ha ku siiye, haddaad fadhida istaag, haddaad taagantaan noo soo dhaqaaq. Waxaana lagu dhigay arag, indhuhu waana dhaceen, maalkeennii waa dhumay.
Ma wadanno dad, ma dhacno, masaakiimanaan nahay oo xooggooda ku shaqaysta. Maatada ku dhammaanayda badda waad aragteen. Haddii saa noona dhibaateeyo, annagana aan tariibnana, saasaan noqonaynaa. Waddankanana wuxuu noqonaa dhallinyaro la'aan. Laakiin annaga haddii aan xooggeena ku shaqaysanayno, aan dawladdan aan dhicaynin, cidna aanan dhicaynin, oo xooggeena ku shaqaysanayno, waxaan ka codsanaynaa dawladda inay dhibaatada naga daydo ee naga qabato maamulka annaga na dulminayo.
Coosley aan leenahay, qoryaaley aan leenahay, waxaan leenahay caanooley, waxaan leenahay badarey, waxaan leenahay makiinaaley, wax kastaan leenahay. Dadweynaha ku ganacsahayey dhulka danta guudahay ee ku yiilay warshadda dhiigga aan nahay, waxaa la yidhi waa la soo gatay. Ha la soo gato, ma xumo. Waxaan rabnaa haddii beec dhacayo an anaka nagala gado, ee mataqaanaa beec naxariis lana noogala gado, maahine $18,000, $38,000, waxaas waxaa arkayna ma ahan. Dhulkan dan guud waaye, noola dhimriyo.
Maanta marka waxaa hadduu Alle idmo madaxda u sheegaynaa inuu naga qabtaan nimankaas cagafta nala taagan, na rafaadsheen, katarbiilka noogala taagan. Meelaan ku ganacsana male, meel wax ku gadana male. Agoomanaan leenahay, 1000 qofood aan nahay, 1000 qofood aan meeshaas ku dhaqan. Waxaa laga rabaa marka annaga wixii kursi ku fadho oo markaasay tihi ummadda Nabi Maxamed mas'uulka ah oo qaranka noo haayo inay wax naga qabtaan, ee naga qabtaan nimankaas. Ee hadduu Alle idmo maaragtaa intiba oo meesha joogtay, ama makiinada, amba badara, amba caanaha, amba cawsa, ama safara, ama dameer caws lagu sida ha noqdo, meel uu ku furto male.
Muddooyinkii u dambeeyey dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay inta badan ka cabanayeen dhulboob aad u xooggan, iyagoona sheegay in dhulkooda ay shakhsiyaad boobayaan.
Farxaan Maxamed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Duhur wanaagsan, halka warkaa duuraad kala socotaan waa KNN. Milatariga Israa'iil ayaa weerar ku qaaday magaalooyin ku yaala gudaha dalka Syria. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarku ka dhacay magaalada Masred Beyd la yiraahdo oo xuduudda Falastiin xigta. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Yuhuudda waxa ay sheegteen in weerarkaas ay fuliyeen ciidamadooda cirka, ayna la bartilmaameysadeen hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas oo saldhig ku lahaa magaalada weerarku ka dhacay. Ururka Xamaasna weli wax wara arrintan kama aysan soo saarin.
Dhinaca kalena, ugu dambeyntii waxaa sii xoogeystay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka, waxaana gacanta iskula tegay ciidamada rabshadaha ka hortaga ee dadka banaanbaxa dhigaya. Rabshadahan ayaa xoogeystay waxyar kadib markii gobolkaasi la geeyey ciidamo tiro badan oo kuwa sida gaarka u tababaran ah oo la yidhahda ciidamada ilaalada qaranka. Dadka caraysan ayaa si weyn uga biyadiidsan qorshaha uu madaxweynaha Mareykanka uu ku diidan yahay dadka soo galootiga ah qaarkoodna dib loogu celinayo, waxaana dibadbaxayaashu ay dabqabadsiiyeen qaar ka midna dhismooyinka dowladda. Waxaa jira khasaare ka dhashay isku dhaca dhex maray ciidamada iyo dadka dibadbaxa dhigaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay amray in Los Angeles la geeyo kumanaan askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka la yidhaahdo si ay u dejiyaan xaaladda kacsan ee magaaladan ka taagan.
Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeeni duhur ugu dambeeyay. Nabadgelyo.